Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha 2017, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Dheere, xogayaha xisbiga Kulmiye, afhayeenka, guddoomiyaha golaha dhexe, ruugcadaaga oo la sheegin oo xisbiga ruugcadaayadiisa ka mid ah Cabdikariin Xinif, wasiirada, dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada martida ah xisbiga kusoo biray, marti maaha, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa maanta ii sharaf ah in xildhibaano ka mid ah deegaankii aan ka soo jeeday ama gobolkii aan ka soo jeeday inay maanta igula soo biiraan xisbigii aan ka mid ka ahaa ee xisbil xaakimka, xisbiga Kulmiye. Aad baan soo dhaweynayaa, waanan u mahad celinayaa. Weliba waxaan ugu bushaareynayaa, kolley waxaa jooga hoggaankii xisbiga iyo dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga, inaanay xildhibaanadu afartan ahayn, laakiin afar kale oo xildhibaan oo diyaar ah baa jooga. Xafladuna tan un ma aha, xafladda weyn waxaa lagu qaban doonaa gobol degmada Daadmadheedh, weliba degmada Oodweyne lagu qaban doonaa ee gobolka Daadmadheedh. Tanna waa hordhicii hore ayay tahay, haddii waa la idmo. Kolley hadalka badin maayo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca.